Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhanka iyo Soomaaliya. Dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa meel xasaasiya maraya. Xildhibaanada labada aqal ee ku matala Jubbaland federaalka ayaa shir jaraa-id goordhaweyta qabtay. Waxaynu eegi doonaa waxyaabihii ay ka hadleen. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah dhow.
Dagaalkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ee isu bedelay saameyntiisa lahaa wuu kululaaday. Halkee la isla marayaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta siyaasadda Soomaaliya meel xasaasiyahay maraysaa. Kuma koobna xildhibaano iyo maxaanku idhahdaa to wax la mid ah. Waxaa iscasilay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, xubnihii kasoo jeeday Jubbaland. Dhowr xubnood baa iscasilay, ilaa saddex iyo afar inay gaadheenna waa lagu wadaa daqiiqadaha inagu soo foolle ama mar walba. Waxaa ku jira oo dhanna inay baxaan oo ay iscasilaan waa suuragal, inkastoona dee wasiiro badanba ku lahayn. Wax maaragtay wasiirada macquulka Fartaag unbaa kaga jiraan u malaynayaa. Marka Fartaagna insha Allah waa iscasili doonaa isna.
Insha Allah ya.
Marka waa sida dee wax ku socdaan.
Maxay tahay marka, maxay socon?
Inkastoo dee aan filaya hadda Fartaag inuu yahay guddoomiyaha Damujadiid. Guddoomiyaha Damujadiid.
Maa loo magacaabo?
Dee ma isaga unbaa ahaa guddoomiyaha UPD, dee kii Damujadiidna uu ku darsanayaa. Awal hore Cabdiqaadir Doodisha ahaa, soo maahan guddoomiyaha Damujadiid?
Horta ma wax jira muxuu?
Damujadiidku haa, waa koox awood la weeye bele ka dhacday, haddana jawaana wadata. Marka waa guddoomiyaha UPD oo horta Fartaag hadda maaragta nin iscasilahaya Uma eko, xelal badan buu haystaa.
Umeeg. Insha Allah maxaa soo
Marka insha Allahu tacaala waa iscasilayaa. Waa rajo. Waxaa goor dhoweed shir jaraa'id qabtay xubnaha golaha baarlamaanka dowladda Jubbaland ku matala dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen xubnahaasi inay wadatashi u tegayaan magaalada Kismaayo oo dadkii ay matalayeen iyo maamulkii ay ka socdeen ay matalayeen, yacni labada aqal ee baarlamaanka, midna shacabku matalaa, midna dowlad goboleedku matalaa. Marka dadkii ay matalaada u ahaayeen ee heer dowlad goboleed iyo heer shacabba inay u tegayaan bay sheegeen. Halkaa inay wadatashi kula yeelanayaan dhinacyada kala duwan ee bulshada, hogaaminta siyaasadda, tan dhaqanka, culimaa udiinka, ganacsatada iyo guud ahaanba heerarka kala duwan ee bulshada reer Jubbaland in ay halkaa kula yeelanayaan wadatashi. Wadatashigaa wixii kasoo baxana uu noqon doono go-aanka reer Jubbaland ayaa ay sheegeen. Dabcan waa iska fahmi karaa, ninka odayga ahaabaa u yeedhay, shaqadooda ay qabsanayaan.
Sheekh Axmed Nuur.
Haa. Markay meesha tagaanna wixii la akhriyi lahaa waa iska cad yihiin oo waa muuqdaan, waa wax diyaarsan in maxaanku idhahdaa to Jubbaland ay doorasho qabsanayso yaa lagu dhawaaqayaa, oo bishan hadda aynu ku jirna November in la bilaabo oo la qabto doorashadii dowladda Jubbaland, halkaana yani maamul cusubi uu dib uga curto. Waxa ugu muhiimsan waxaasuu noqon doonaa. Dowladda dhexana yani maamulkaa cusub ay tahay inay la dhiil garayso oo ay la qabsato. Runtii waxaad moodaa reer Jubbaland inay isku duubni iyo midnimo ku wajahayaan caqabadaha siyaasadeed ee ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dowladdii federaalka ahayd waxay noqotay dowladaan xishoonaynin bay noqotay.
Waay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Xalay wasiirra ku-xigeenadii dowlayaashii iscasilay Waxay sheegeen in duulimaad lagu yahay Jubbaland.
iyo wasiiru dowlayaal reer Jubbaland, ha. Anugu duulaan iyo Dakhare.
Cabdirashiid Jiro oo kale Iyo Dakhare. Cabdirashiid Jire warbixintuu soo saaray, warmurtiyeedku soo saaray, qodobo badan buu cuskaday. Marka nimankan xildhibaanada ah iyagoo ee baarlamaanka iska fafadhiyey la garayay, kuwan meeshii dhadhamada lahayd iyo xukuumaddii fulinta ka tirsanaa maxay dagaalka u galeen?
Meesha horta qadiyad siyaasadeed baa taalla. Koox baa doonaysa taladii dalka Soomaaliya iyadoo la wada arkaya hadh cad inay madaxiisi minja u rugto. Qof kasta oo dareen leh ama damiir lehna ama wax un wadaniyad Soomaalinimo ay ku jirto oo dalkan lexjeclahay ka haysana wuxuu aqbali karaa ma aha. Cabdirashiid Jire miyuu ahaa? Reer Jire horta miyaad garanaysa?
Aada iyo aad.
Ya.
Jiro Qalinle.
Ha.
Aad.
Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalidana soo Xasan Jira ma ahayn?
Ha.
Oo kan kii ka weynaabu ahaa saan filayo.
Aada iyo aad.
Marka ninkaas ma taqaanaa suu ku baxay? Tigreega intay isugu u yeedheen iyo waxay yidhahdeen wax walba qaado, intaad doonto dowladda deegaanka Soomaalida madaxweyne ka ahow, haddaad rabto ra-iisul wasaare ka-xogeen baan kaa dhigaynaa. Go-aan baarlamaanka deegaanku uu gaadhay isa saar.
Oo diid.
Ha, maya, ha diidin, halkaa ha yaala baarlamaanka aftida uu ku qaaday in deegaanka Soomaalidu ka go'o Etoobiya.
Aada iyo aad.
7 milyan intaa khiyaami lahaa buu yidhi anaa dhimanaya, uu ku dhintay dee.
Waa lagu sugayaa.
Waa lagu sugayaa weli Xasan Jire Qalinle. Waa dad qadiyadeed wey.
Aada iyo aad.
Waa dad aan yacni danaha ummadda ka hormarinin tooda khaaska ah. Cabdirashiid Jire Qalinaan waxaan filayaa taas ayuu dariiqeedii hayaa, oo qofku si kasta uu siyaasadda ula qabsado oo maxaanku idhahdaa to uu meelihiisa isaga shashafaystaba, haddana wax uun kusoo duxayaa jira.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka wasiirada iscasilay ee Qalinla ugu horeeyo iyo Dakhare iyo kuwa jidka kusoo jiraba hadday jiraan, waxa weeyaan muhiimaddu waxa ay tahay in la difaaco midnimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Midnimada shacabka Soomaaliyeed way dhaawacan tahay.
Si fiican.
Soomaaliya garan.
Si fiican.
Lug baa go-an. In lugtii haddana gacan loogu daro waxa weeyaan waa masiibo kale wey. Waxa ay ka hortageen waa taa, wayna ku ammaanan yihiin, taariikhdaana qori doonta.
Kuwa hadhay.
Labadaa wasiir.
Kuwa hadhay.
Kuwa hadhayna waxaan leeyahay soo raaca, maxaan ku idhahdaa, waddadaa toosan oo dalkan badbaadadiisa iyo midnimadiisa ha laga shaqeeyo. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu hayo waa waddo aad u foolxun wey. Waa waddadii ugu halista badnayd, ugu khatarta badnayd abid Soomaaliya ay qaado.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah madaxweyne ay ka go-an tahay in uu uga faa'iideysto jaaniska ama fursadda uu hayo sidii dalkan iyo dadkan ay u kala dhaqaaqi lahaayeen. Madaxweyne haddii aad wax uun yar oo jaanisa aad u fuliso oo danihiisa uu ku gaadhayo u huraya qayb dalka ka mida inay baxdo oy tagtoyna soo noqonin sida ay ku tagto. Marka in laga hortago oo taa layska caabiyo oo ugu yaraan laysku hayo dalkii intii isku hadhsanayd in la isku hayo, mas-uul kasta iyo siyaasi kaste oo u istaaga, waxa weeyaan anugu waxaan qabaa inuu geesi yahay, inuu haliye yahay, loona baahan yahay in la garab istaago, taageero loo muujiyo. Reer Jubbaland maanta waxay ku suntan yihiin oo ay garhwadeen u yihiin oo ay hoggaanka u hayaan ilaalinta baaqiga midnimadii hadha ee Soomaaliya. Somaliland baa maqnay, Puntland baa maqnay, SSC Khaatumaa maqnay, Jubbalandna waa lagu daray. Laydinma baah oo yaa la xukumayaa Soomaaliya? Waa xaggee marka?
Yaa soo hadhay?
Wardhiigley Xasan dad dalkii Soomaaliyana Muqdisho u garanayaa hadda, dadkii Soomaaliyeedna reer Muqdisho u yaqaanaa. Waa run, Muqdisho waa dalkii Soomaaliya, waa caasimadii dalka Soomaaliya, waa muraayadii dalka, laakiin dalkii ay xukuntay hadduu kala tago, Muqdisho ma noqonayso Muqdisho, meel yaroo xaafadi degan tahay yay noqonaysaa oo sumcaddii iyo sharafkii iyo qiimihii ay lahayd yaa meesha ka tegaya.
Waay, Jaamac.
Gaaladan cadcad ee meesha xoogaaga lacagta lagaga qaatana ma sii tegayaan. Gaaladu meel Hargeysana gooni bay u tegayaan, Boosaaso iyo Garowna gooni bay u tegayaan, Kismaayo iyo maxaanku idhahdaa inta soo raacdana gooni bay u tegayaan, Dhuusamareebna gooni bay u tegayaan, Jawharna gooni bay u tegi doonaan. De markaa waxay noqonaysaa tuulooyin sida Imaaraadka oo kale ah.
Waay, Jaamac, xildhibaanadan shirka jaraa'id qabtay oo tiradooda ay aada u badnayd oo dhammaantood kasoo jeeday Jubbaland,
40 iyo dhowr xildhibaan bay ahaayeen.
Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: suuragal ma tahay xanta suuqa ku jirtaa inay run noqoto oo garoonka diyaaradaha laydinku hor istaago?
Ma la celin karo, ma umalaynaya aniga in la celin karo. Waddo kaste oo qodxo badan horta Xasan Sheekh wuu marayaa, waddo kaste oo foolxun wuu marayaa. Inuu isku dayo wax macnaa ma keenayso, laakiin haddana xildhibaan deegaankiisii iyo dadkiisii u jeeda sharciyad lagu celin karo iyo sabab loo celin karaa ma jirto.
Warqad fasaxa soo warqad fasaxa soo qaata.
Haddii ya Oo maxay usoo qaadan intay 3 beri maqnaadaan ay soo noqonayaan? Haddii la isku dayo in la isku la celiyo, Nairobidan ay imaanay oon laga celinayn, kadibna Kismaayo ay aadi.
Safarka unbaa ku dheeraan mooyaane, waxa weeyaan wax cid la waabin karo oo la celin karaahi ma ay jirto. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, taladii dalka waad la habowday. Aniga Xasan Sheekh dangaara kama lihi, waxba kama doonayo inaan xagxagto. Waxa keenaya waa xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo.
Aad iyo aad.
Shalayba Farmaajaan ku dheganayn, mar Axmed Madoobe baan ku dheganayn, marba mid baan ku dheganahay. Mas-uul Soomaaliyeedoo nacayb gaara iyo nac gaara aan u qabnaahi ma ay jirto. Hadduu wax hagaajiyo, annaga ugu horeynayna oo sheegayna wanaaggiisa iyo hagaagga uu sameeyey. Waxaan ka doonayna waxay tahay, war waddadan aad ku socoto horee loogu soo gubtay.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh waa Maxamuud.
Xasan Sheekh waan usoo noqonaynaa. Puntland xoogay bay dagaalka kusoo jirtay. Dadka ku matala dowladda federaalkana inta hadda qolada Jubbaland ay samaysay ma samaynin. Farqigu muxuu yahay?
Farqigu wuxuu yahay, Puntland waxay diidan tahay Deni ee iyaga ka cadho badan, maxaan ku idhahdaa, hita kuwan Jubbaland. Soo maada garan? Xaqiiqda laga hadlaa moogtahay. Siyaasiyiintan reer Puntland Deni bay diidan yihiin. Wakaa Deni bay diidan yihiin, oo Deni iyo Xasan wax farqiga u dhexeeya male. Waa laba nimood weel waa doonaya isagu tiisa inuu meel mariyo oo yacni danihiisa siyaasadeed weeye keliya wuxuu ka shaqeynaya. Xasan hadda muxuu ka shaqeynaya? Waa danihiisa siyaasadeed iyo sidii uu u noqon lahaa mar kale madaxweyne.
Aad iyo aad.
Denina intaa unbuu wadaa. Siyaasiyiintan reer Puntland ee Xamar ku sugnaa ee inta loo yeedhay haafka ku tegey, waxaa weeye kuwaa tegeyna mayna ahayn kuwii reer Puntlandta caadiga ahaa.
Maxay ahayd?
Waxay ahayn kuwii darafyada ah, xoogaa Dhulbahanti iyo xoogaa Warsangeliyaha tegey meesha. Soo aadan garan? Iyo midda Shiishlaa iyo adigu waxyaala noocaas ah tegey mooyaane, nimankii qumanaha Majeerteen ee meesha, maxaan ku idhahdaa, to midna uma dhaqaaqin meesha. Warna dhaafa dheheen, Deni maxaan ka doonaynaa? Muhiimaddu marka waxay tahay, eeg, xildhibaanadan reer Jubbaland iyaga Axmed Madoobana isma hayaan. Xasan Sheekh waddada uu marahaya inayna wanaagsaneen bay u arkeen, oo iyaga maanta Jubbaland maanta xil iyo mas-uuliyad baa saaran. Xilkii iyo mas-uuliyaddii saareed waa inay taladii qaranka Soomaaliyeed kaalintii ugu weyneyd kaga jiraan maanta, oo ay ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya uu Jubbaland yahay. Ra-iisul wasaarihii wuxuu noqday qof uun Ilaahay xaalkiisa og yahay, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo midnaba aan la garanaynin.
Su-aashan ku weydiin rabay weeyaan.
Ha, iyo wuxuu doonayay iyo wuxuu diidan yahay yaa ra-iisul wasaarihii la garan waayey. Maadaama marka ra-iisul wasaarihii la fahmi waayey oo uu Xasan Sheekh oo sidii siya noqday, dee kuwanu inay tashadaan oo aan magacooda loo isticmaalin kala geynta ummadda Soomaaliyeed waa tallaabo muhiima, geesinimo leh oo ay qaateen, waana ku taageeraynaa 100%. Xamse shaksi buu noqday, taladii qaranka Soomaaliyeed wuu la habaabay, waana u sheegaynaa janis baad weli haysataa, laakiin marnaba in reer Jubbaland ay astaan u noqdaan kala geynta oo ay Xasan ku taageeraan ceebta iyo fadeexadda iyo wejigabaxa iyo talada gunnimada leh ee uu xambaarsan yahay ee uu doonayo inuu ku ceebeeyo haddana reer Jubbaland oo u dhaho waa loo dhanyahay taladii qaranka Soomaaliyeed, wax soconaya mehe. Tallaabada aad qaadeen kasii adkeeya halka ay joogto. Xasan iyo Xamse annaga waa isugu kaya mid isla eryeynaa.
Labadooda.
Labadoodaba.
Waaya.
Wax wanaagaho ay Soomaali u hayaan ma jiraan.
Su-aasha Su-aasha u dambaysa oo qayb ahaana aad kaba jawaabtayba, xildhibaanadan iyo dadkan kasoo jeeda Jubbaland ee daraada ugu dambeysayna taliyihii ciidanka dhulka loo magacaabay, ra-iisul wasaarihii haystay, wasiirkii amniga haystay, nimankaa Muqdisho jooga, nimanka keliya wax la qaybsanayay ahaa, meesha xanuunaysa waa xaggee?
Ma Jubbaland farteeda subag laguma dhuuqayo. Ma aha wax la aqbali kara ma aha. Waxaa xil baad haysataa. Warar dadkani xil ma rabaan. Reer Jubbaland ra'iisul wasaare ma rabaan, wasiir ma rabaan, madaxweyne ma rabaan. Reer Jubbaland waxay rabaan midnimada Soomaaliya oo la ilaaliyo Dowladnimada Soomaaliya oo la wada leeyahay.
iyo wax loo dhan yahay. Aad iyo aad.
Haddii Xasan Sheekh iyo gabadhiisa iyo wiilkiisa haddaba Soofila Soomaaliya ma joogaan, hadduu inta ka dhiman kusoo daro, laakiin Soomaalinimo iyo maxaanku idhaahdaa wax wada lahaansho la muujiyo oo si daacada dadka loogu adeego, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh inay dalka maamulaan. Laakiin waxa la diidaya waxay tahay fartaadaan subaga ku dhuuqayaa. Jubbaland farteeda subaga laguma dhuuqayo.
Ogaadeenka doolarku ma deeqa miyaa?
Waxba ma deeqaan, laakiin haddii ma in hadda maaragtay to loo isticmaala iyagii qaab dawacoy afku dufan ley, anigu ma arko inay wax macno leedahay. Waana inay xaqa ku adimaan oo ay diidaan.
Xilalka Xamse ha la caydhiyo, Khaalid bin Waliid ha la caydhiyo, wax allaale iyo wixii xil ka haya ha la caydhiyo. Maxaa iyagoo aan xilal haynin bu soomayna noolayn? Haddana way iska joogayaan, dhib male. Laakiin waa in magac iyo muunad iyo mansabka aad ku magacaaban tahay waa inuud ka muuqataa, ood miisaankiisii yeelataa, ood maamulkiisii yeelataa, ood taladiisii yeelataa. Laakiin afka in yar laguu soo marinayaa, walaahi iyo bilaahi bahalkii baa ka da'aya, ninkan baruurtii o dhan baaba ku maqan lagu yidhaahdo, hoostana aad ka baahan tahay, nin kula mid uu waxaagii cunayo oo uu maamulkaagii mas-uuliyaddaadii ku shaqaysanayo, war wax la aqbali kara meehe. Reer Jubbaland say u dhan yihiin saddexdooda gobol, Gado iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba, labada nin maxaan ku idhahdaa to Dakhare iyo ninka la yidhaahdo Jiraba, midna waa reer Gada, midna waa reer Jubbada Dhexe.
Aad iyo aad.
Somaadan garan?
Si fiican.
Dadnimay muujiyeen. Maanta taariikh bay Soomaalida ku dhex leeyihiin. Wasiiro ka sharaf badan taariikhda Soomaalida anu maba garanayo, wasiir iscasilay ma garanayo anugu oo iyaga ka horreeyey. Ku dhac un baa loo baahan yahay. Xasan Sheekhna maanta runtii xaqiiq buu hayaa, xaqiiq buu hayaa. Kuwa baarlamaanka soo ma aha, albaabada ha ka xidho, suu doona ha yeelo. Nairobidan bay noogu imaan doonaan, halkanay diyaaradda ka raacay. Waa haddana ceeb ka sii badan oo isaga dul hoganaysa. Laakiin marnaba rabitaanka Xasan Sheekh ee ah in la isticmaalo magaca Jubbaland oo xilaal beenbeen oo khayaaliya lagu siiyo oo ah maxaanku idhaahdaa to Soomaaliya lagu dumiyo oo dana koox gaara ay leedahay halkaa laga dhex raadiyo oo la yidhahdo doorasho qof iyo aniga, Xasan Sheekh baa caqligiisa igu qabanaya doorasho. Maxaan kii Siyaad Barre u diidaynay haddii loo lagu qabanayo? Maxaa kii Farmaajo loo diiday? Waayo, haddii caqliga Xasan Sheekh la qaadanayo, dadku ma fekerayaan baniyo. Markaad sii fiiriso, Soomaalidu waa dad nooc kale ah, siyaasiyiinteedu maskaxda wax kalea kaga jira. Wixii shalay uu ogaa inaynay soconaynin yuu rabaa inuu maanta nagu dayo.
Dhiiqadiiba hadda ku jira.
Bartankuu ka taagan yahay, meel loogama baxayo. Waxaa kaaga daran haddana indha adeegiisa. Waxaa ka dhadhacsan Xasanow soo bax, cid ku dhahaysaa ma jirto. Waa la dhihi, annagaa dhahayna intaan Xamar ugu tagno.
Yaa soo bax la dhihi?
Ha, maxaa dhacay? Isagu soo Farmaajo soo bax ma lahayn? Annagaa dhahayna Xasanow soo bax. Waka Farmaajo, haddii kale Farmaajo la soo celin. Meesha sharci iyo nidaam baa wax lagu yahay. Nin kasta oo ka tallaabsado soo bax baa leeyahay. Hadduu soo bixi waayana gacanta la isula tegayaa. Markay 500 oo qof dhimato oo guryaha qaybu dunto, markaasaa miyirku soo degayaa. Soomaalidu waaba sidaaba.
Way aad baa mahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.